Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Dr Cali Suudi Diiriye, oo ay weheliyaan qareeno, garsoorayaal iyo kaaliyaal, ayaa maanta maxkamadda gobol degme Gabiley ka bilaabay dhageysiga in ka badan 20 dacwadood oo rafcaan laga qaatay, kuwaasi oo maanta maxkamadda rafcaanku qaar ka mid a eedeysanayaashii dacwadahaasi ay sii daysay, kuwo kalena la xukumay, kuwo kalena lagu raacay xukunka maxkamadda. Waana ujeedka maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex ay u timid Gabiley oo ah sarreynta sharciga, ilaalinta xuquuqaha muwaadinka, dadejinta dacwadaha oo saddexdii bilood oo mar maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex ay ku marto gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dacwadahaasi markii ay dhammaadeen kadib, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Dr Cali Suudi Diiriye, ayaa kormeer indheydheyna ku maray maxkamadda gobolka degme Gabiley, kaasoo u kuurgelayay xaaladda shaqaalaha, habsami socodka howlaha shaqo iyo sida bulshada loogu adeegayo. Ugurena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah garsoorayaashii qareenadii dacwadahani maanta dhagaysanayey.
14-kii kiis kiis baaqday mooye, intii kale waa la galay oo u baahday uun dhinaca cadeymaha looga baahday mooyaane, intii kale waa la galay.
Waxaan sidanay dacwado dhan 14 dacwadood. Waxaanaanu ahayn saddex qareen, Fardows Aadan iyo Maxamed Abukar iyo aniga. Dacwadahan u soconay waxay ahaayeen dacwado criminal ah, 16 kiisna way ahaayeen siday maxkamaddu hore u sheegtay.
Maxkamadda rafcaanka sida fiirada gaarka ah ee uu siiyey maxkamadda gobol degmo Gabiley, maadaama aanay lahayn maxkamad rafcaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar iyo sidoo kale xeerlaaliyaha gobolka Xuseen Cali Khayre.
Horta runtii annaga farxad weyn bay noo tahay in maxkamaddii rafcaanku ay Gabiley noogu timaado maanta, oy dacwadihii ciqaabtahaa oo runtii 20 ku dhowaa intaan qiyaasayo ay maanta Gabiley ku gashay. Cadaaladda ayay muhiim u tahay.
Waata koowaade, dacwadaha ciqaabta ee aanay suurtagal ahayn maxbuuska intoo halkan laga qaado gobolka Gabiley in gobolkii Hargeysa la geeyo, iyada faa'iido weyn bay u tahay iyo fududayn uu helayo garmaqal dambe oo maxkamaddii racfaanku ay dhegeysanaysa dacwadiisii.
Sidoo kalesna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rafcaanka gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diiriye oo ka warbixiyey safarkiisani.
Maxkamadda racfaanku oo ka kooban garsoorayaal tiradoodu ay dhan tahay lix garsoore iyo lix kaaliye, tiimkaasi waxaanu u nimi inaannu halkan maxkamadda gobol degmo Gabiley aanu ku qaadno dacwadihii racfaankii loo soo qaatay, dacwadihii ciqaabta ahaa ee racfaanka ay u soo qaateen racfaanlayaashii, maxaanku idhaahdaa, dacwadaha ciqaabta ah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley iyo xeerlaaliyaha gobolka ayaa si wada jira isbitaalka guud ee gobolka Gabiley ugu wareejiyey isbiirto lagu soo qabtay ka ganacsi iyo cabis oo ka mid a daraagiska, balse inta badan ay dhakhaatiirtu isticmaalaan looguna adeega bulshada.
Isbiirtadan oo dhan 247 litir oo labadii qof ee sitayna la xukumay, maxkamadda racfaankuna ay ku xukuntay 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo midkiiba 3 milyan oo ganaaxa, lana ayiday xukunkii maxkamadda gobol degmo Gabiley. Waxaanu ku wareejinaynaa, maxaanku dhaha, cusbitaalka.
Waxaan anigoo ah wakiil ka socda isbitaalka Gabiley, waxaan kala wareegay guddoomiyaha isbiirtada uu igu wareejiyey.
Intaasi kadib, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex Dr Cali Suudi Diiriye iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar ayaa buuqday jeelka weyn ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley, kaasi oo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex uu kuurgelayay xaaladaha caafimaadka, waxbarashada iyo nadaafadda maxaabiista ku jira jeelkaasi. Balse gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex oo mid mid u dul istaagay maxaabiista kala duwan ayaa xusay in jeelka weyn ee Gabiley uu yahay jeelasha ugu nadaafadda, waxbarashada iyo caafimaadka fiican ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha jeelka Gabiley.
Guddoomiye, xabsigan maanta iminka waxaa ku jira 209 maabis. Waxaanu ku dadaalnaa waxbarashadooda, caafimaadkooda, biyahooda iyo raashinkooda oo dheeli tiran oo wixii dowladda ugu tala gashay aanu sidoodii u gaadhsiino.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.